Tahay wiilkayga aabihiis, marnaba kala go'i meyno, dad ilmo isku dhalaanahay, si walba u kala dhammaano, cunugaas yarka isku ilaashano.
Boqoradaa tahay, guuleyso, dhiga u sharaf badno.
Mama, baaba dheh cunugaaga, maama dhextaa madhii baaba dhaha.
Walaahi magac u fudud hor baranaya baaba waa mogtaa.
Saasaa fiicanbo. Salaamay wiilkayga aabihiis.
Baa kaa qaaday gabadhii.
Mawliid.
Ramlo, wiilkayga hooyadiis, dhigaa u sharaf badno saaxiib, sharaf baa leedahay.
Sidoo kale qosolo maanta ayeeydaa ayaa lagu wadaa. Ayeeydaa goorma kugu dambeysay? Hooy, aabbaha hooyadiis inay ku jecesha moogtahay yaa maama hal cunug suu ingu egyahalay Mawliido.
والله horta ma عزام وش زيحن.
Haa, sanka.
Indhaha.
Aniga inuu ii ekaada rabo, wallaahi bilaahi talaa been ma sheegi kari, ilaah baa ilaah.
Inuu adigu ku ekaado fiican saaxiib, ninkaaga aabbaha inuu raaca fiican, ninkaas quruxsan noqon.
Xamar bile. Ma iga leexatid.
Rabnaa gurigaa markaas rabno.
Ilaahay ka cabso ummadeena. Welcome Xamar, dubaashigeyga waa kaa soo daahay, ninkaana iga kaa qariyey, laakiin dhib ma lahan. Hay dubaashi, welcome Xamar, dubaashigeyga.
Tii Ramlo Qurax ahayd dee exkeedii maalmahan exkii waxaa loo bedelay ex macaanow. Ex macaanowgeedii hore dee way kala tageen, laakiin ilmaa ka dhexeeya oo ma kala tegi karaa, ma kala go'i karaa. Weliba meesha wiil baa ku jira, ragguna wiilka waa ku dhintaanba. Waxaa moodaa in la yidhi kanunbaa adduunka wax kaa celinaya. Haddaba dadka ku dhex jira maye Snapchatkay soo dhigtay ayadoo leh haa wiilkayga aabihii, wiilkii la dhunkanayo. Weliba fariin dheer bay soo raacisay oo leh maxaad khalad baad noo soo dhex gasheen, annagu kala go'i mayno, laba kala tegaya ma nihin, ilmaa naga dhexe. Maydkii dadkii yaa qaadaya talow? Culayskii weynaa ee u kala hiilinaya hiilka baa-an ku dhex jiray maydka ayaa qaadaya. Kolley aniga maydkaa ma qaadi karo. Malaayiin ambalaas haddii loo yeedho, dariska xataa ambalaaska laga soo ururiyo, maydkaasi aad buu culus yahay. Weliba wuu qarmuuna, qarmuun buu ku darsaday, wallana cid u qaadi karayn. Nin iyo naag kala tegay iyo nin iyo naag isqaba in waxa ay isku hayaan oo iyagu ay iskeenaan mooyaane. Waa horaan ka daldoorsaday, waan ka daldoorsaday wararka. Macal dumaashigeed bay Muqdisho kusoo dhaweysay oo leeda weliba anigu nin kanaa iga kaa qariyey ee dumaashiinaan ku arkay. Walla webibaa, webi bay kuwii qaaday, webigu yaraa, baddaa qaaday, badda.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade markaa camal. Mahmah Italia waxay leedahay leve caldoria basta saldalato ee dhahan. Markaa camal suuraha adduunka ah meeshan ka socda camal ay ka wadaan Italiyaanka. Cazaam wuxuu taagan yahay Ramlo waa curudkayga hooyado, asagada waxay leedahay Cazaam waa cunugayga aabihiis. Walle waa israbtaane walaalayaalow, bahashaan aa sarbeebta nagu tumaysaa maa naga daysaan? Tartiib le ma isku soo laabatiin? Waa ognahay inaa ilmo isku dhasheen, waa ognahay wax kasta, waa ognahay. I know you guys. Isdejiya, anaga maniga xunin, waa idin jecelnahay. Intaasoo sanaba waa idin taageersaneen, dadaa isla jecleen oo isla rabne aa aheedan. Idin kaleeba markano, idin kaleeba waxaan dhibaatadan dhinacii lee ka timaad maan dhinaceena ma ka imaanin. Idinkaa mar isqabay, marna isfuray, marna isla joogo. Maasha Allah, nolosha si walba idintaa waa ku faraxsannahay. Haddana haddaa isku soo laabatiin xataa waa ku farxeena anaga. Maasha Allah, taba Ilaahadii barakeeyo. Laakiin alaabtaan naga daayo noo dhaga hadalkan waxaa nagu diin, waa ognahay anaga guys. Ramli Cazaam waa iskiin jecelnahay, anagaan iskiin jecel. Soo dhawaada mar kale xataa haddaa israbtiin.
Xaggaan u wareegayo qoftii la oranayay hooyo samir badan, codkeedii baa lasoo qarxiyey iyadoo maalmaha watay lahayd nagu wareegisay. Ninkii baanu kala tagnay, waan isfurnay, wuu xumeeyey, iska furay.
Dee tii Xayaad ahayd oo masiibada ahayd oo askariyadda askari baa la aaminaa, askariyadda ahayd, Dayaxdal nusho askari wax u qarin lahaa in adeerkii muu fagfagi lahaa, afarta koonaba kama dhex shaqeeyeen askarigaasi. Askariyadiibaa haddaba soo qaxisay codkeedii tiyo markay weliba waxay la eegatay. Weligaa qof kuu dhow iska ilaali. Qoftay lahayd ila buunbuuni, ila giringiri, ay hayo ka ogolayd, markay cimaamadkii soo dhegsatay bay codkeedii soo fasaxday inaysan waxba ka jirin oo ay bahalka rabto inay ku tuugsataba furiinka. Dee maanta intay usoo fadhiisatay iyaduna bay baallaha ka riftay oo tiri: "Naayaahe, labadii aad kala geysay, gabadhii maalmahan oo dhan xaamilada ahayd ee ninka ay ka furto TikTokta laga fadhiisan waayeen lahaa isdeji, uur baad leedahay, oo weliba aan su-aal kusii daro ir gabadh nin qabo sidabay nin kale ay fariimaha kan ugu dirta?" Su-aashii aan isweydiinaya bay iga jawaabtay. Waxay tiri: "Waa lay xidhayaa, xabsi baan gelayaa, iga hooyo warka." Dee annaguna wax qabanay. Waxay tiri: "Ninka adaa shukaansaday, adoo ninku qabaad ninka shukaansatay si aad reerkaa isugu dirto, waa la qabaa, waad qaraabataa." Dhug bay kasoo siisay gabadha xaamilada ahay. Walaale, ma naag la qabaa ninkaagii intay shukaansatay kugu dirtay aad uga tagta? Waa naag la qaba hadee baa ninkii kaa fogeysay. Weligaa munaafiq ha aaminin, weligaa ha aaminin qof munaafiq oo tii Ilaahayna ka leexday, tii ummadana ka leexday, meel walba ay ka xidhan tahay. Weligaa ha aaminin qof kuu dhow. Bal tanna way u dhoweyd, saaxiib bay lahay Xayaadaas, gabadha Xayaad lagu sheegayo tan saaxiib bay lahay ama aamin bay ka dhigatay, waa u xog warantay, dhug bay kasoo siisay. Laa ta'aaminu walow kaana saaxibak walow kaana akhuuk. Horaa idiin sheego walaa, qofka kuu dhow iska ilaali, waa cadowgaaga. Laakiin may ogeyn, way u fardi baxday. Dee iminka cimaamadkii meeyey, xabsi bay gelaysaa. Sii ogaaday, tiri xabsi baan gelayaa. Mayadaa ku xidhi kartaa? Kuma xidhayso askariyadu. Haddaba annaga halkaa kaa badbaadinayne, warka unoo dhamaystir.
Tahay wiilkayga aabihiis, marnaba kala go'i meyno, dad ilmo isku dhalaanahay, si walba u kala dhammaano, cunugaas yarka isku ilaashano.
Boqoradaa tahay, guuleyso, dhiga u sharaf badno.
Mama, baaba dhe cunugaaga, maama dhextaa madhii baaba dhahaa.
Walaahi magac uu fudud hor baranaya baaba waa moogtaa.
Saasaa fiicanbo. Qosolo maanta ayeeydaa lagu wadaa. Ayeeydaa goormay kugu dambeysay? Hooy, aabbaha hooyadiis inay ku jecesha moogtahay yaa maama hal cunug suu ingu egyahalay.
Markaa camal mahmah Italia waxay leedahay "Leve caldoria basta saldalato" ee dhahan. Markaa camal suuraha adduunka ah meeshan ka socda camal ay ka wadaan Italiyaanka. Cazaam wuxuu taagan yahay, Ramlo waa curudkayga hooyado, ase iyada waxay leedahay Cazaam waa cunugayga aabihiis. Walle waa israbtaane walaalayaalow.